Anoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro oo u magacaabay safiirka u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland dalkaasi Israa'iil, Maxamed Xaaji. Ambasador Maxamed Xaaji ayaa loo magacaabay inuu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee full ambassador ah, kaasi oo markaa u fadhiyi doona Somaliland, kuna mateli doona dalkaasi Israa'iil, kala shaqayn doona danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Israa'iil sidii loo horumarin lahaa. Waxaan xog ballaadhan idinka hayaa ambasador Xaaji laftarkiisa oo uu ka waramay markaasi heshiisyada iyo markaa aqoonsiga Somaliland ee hadda Israa'iil ay siisay iyo doorka iyo muhiimadda ay leedahay. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka isbahaysiga lixgeesoodka ah ee markaasi wadamada Israa'iil iyo markaa Hindiya iyo sidoo kale Somaliland iyo Etoobiya oo hadda markaasi hana qaaday. Waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaa hadda ay wadaan dhinacyadaasi. Waxaa maanta ku yimid magaalada Addis Ababa dalkaasi Etoobiya madaxweynaha dalkaasi Israa'iil Isaaq Herzog, kaasi oo markaa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dalkaasi Etoobiya, ilaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, oo sidoo kale maanta ku soo dhoweeyey dhinaca iyo dalka Israa'iil madaxweynaha dalkaasi Hindiya oo markaa Narendra Modi, halkaasi oo markaa heshiisyada wadamada lixgeesoodka ah ee markaa la dagaalamaya xulafada iyagu isku bahaystay xagga nacaybka iyo markaa argagixisada ee uu kow ka yahay markaa Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga, kuwaasi oo markaa ujeedka loo sameeyey ay tahay la dagaalanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo farabaas isku dayay inay ku hayaan ama ay cagta mariyaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba isbahaysigan cusub ee markaasi lagu dhawaaqay ee maanta la hirgeliyey ayaa waxaynu eegaynaa muhiimadda weyn ee u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo aqoonsiga Somalilandna isbahaysigaasi lixgeesoodka ahi ay kor u qaadi doonaan, lana heli doono ilaa in ka badan afar dal oo markaa isbahaysiga ka mid ah oo aqoonsiga Somaliland miiska saaraya. Iyo dhinaca kale Masar oo markaasi gabalbaasi u dumay oo markaa hadda faataxa qasantay iyadana idiin haya, taasi oo markaa shalay ay ku dhawaaqeen inay Etoobiya u ogol yihiin bad iyo markaasi badda cas inay soo gasho, laakiin ay webiga Niil ay doonayaan markaasi in ay ka heshiiyaan. Maantana way beeniyeen, waxay yidhahdeen waa been oo Sacuudiga naga sameeyey bay yidhaahdeen. Haddaba isbahaysigii Sacuudiga iyo Masar ayaa iyagii madaxa iskula jira hadda, iyadoon ognahay shalay inuu ku yimid booqasho dhinaca Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi markaas Sacuudiga oo muddo wiig ah kusoo shangoor noqonayay si ugu qanciyo Etoobiya inaanay aqoonsiga Somaliland ku biirin, oo markaa hadda qorshahaasi ay wadeen Sacuudiga iyo Turkiguba uu hadda noqday halbacaad lagu lisay. Waxaasoo dhan iskiisad marinaya hadda Isaaq Herzog, waa madaxweynaha dalkaasi Israel oo hadda ku sugan Addis Ababa. Etoobiya aqoonsigii Somaliland miiska soo saartay ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijke. Waxaa hadda markaasi maalinba maalinta ka dambaysa xamaasad iyo xiisa sii yeelanaysa siyaasadda juquraafi siyaasadeed ee markaasi wadamada Geeska Afrika ama Bariga Africa, wadamada Bariga Africa iyo Bariga Dhexe, halkaasi oo aynu arkaynay in labadii bilood ee ugu dambeeyey ama labadii bilood ee aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalkii ugu horreeyey ee markaasi dib u aqoonsado Israa'iil noqday, ayaa waxaa samaysmay markaasi is urursi iyo isxulafaysi. Laba dhinac ayaa markaasi la kala noqday: qolo difaacaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xulafada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil iyo markaasi wadamada hadda la sameeyey ee lixgeesoodka ah ay ku jiraan Indiya, Greega, Etoobiya, oo markaasi ahaan doona xulafadaasi mid aqoonsiga Somaliland u ah markaasi barisaar, iyo xulafada kale oo ah xulafo nacayb loo sameeyey iyo xiqdi iyo xaasidnimo, kaasi oo kow ka yahay Turkiga oo sheeganaya khayraadka Somaliland isaga la siiyey oo isagu iska leeyahayba, iskuna haysta inuu waddan Geeska Afrika ka mid yahay, iyo markaa Masaarida iyo Sacuudiga oo ah markaa qaar iyagu fadhiga iska soo kacay oo markii horeba iska lahaa Somaliland u arkayay dee adhiyullaahi baraar oo dhul ay iska leeyihiin iyo xoolo ay leeyihiin u haysta oo iska sii teebgaraacanayay, ayaa cii waa ku baryey noqday kadib markii ay Somaliland aqoonsi buuxa ka heshay waddan ka tirsan Qaramada Midoobay, ahna markaasi dalkaasi Israa'iil, oo go'aanka uu gaadho aanay cidi khasbi karin, cidina ka celin karin, cidina u hanjabi karin, cidina aanay lacag markaasi ku iibsan karin. Waxaa xusid mudan in aqoonsiyada markaa moogtay dalku aqoonsanayo waxaa la eegaa waddankaasi powerful iyo super power inuu yahay iyo in kale. Haddii aanu super power ahayn, waa la iibsanayaa. Waxaa dhacday moogtahay wadamada Taiwan oo kale, waxaa lagu leeyahay mar wax dhawaaqa, ma garatay, dhowr wadan ilaa dee aduu dhowrkii bilood ama dhowrkii sanaba shan wadan baa ugu yaraan ka noqda oo markaasi uu lacag ama moogtay si kale u laaluusho Chinesku. Marka wadamada Afrikaanka iyo waxaasay u badan yihiin. Haddii markaas Somaliland wadan iska ducafo Afrikaan uu markaa ugu horeyn lahaa aqoonsiga Somaliland, labada bilood ee iminka aynu joogno fashil bay ku dhammaan lahayd oo waa la laaluushi lahaa. Laakiinse waxaad ogaataa Israa'iil meeshay qabsato waxa weeyaan xanjo lagama fujin karo. Waxaanay tahay mid awood leh oo markaasi dhaqaalana haysata, iyadii waxay amarta mooyaane aan amar dhegaysanin, aan loo cagajuulayn karin, aan cunaqabatayn la saari karin, aan Qaramo Midoobey laga dacweyn karin. Marka waxaad ogaataa waxay qabsatay Somaliland xajar adag ama difaac adag bay dabada la gashay. Sidaa darteed aqoonsigu wuxuu noqday markaasi Israa'iil ay bixisay mid laba taabtaan ah. Weliba halkaa kuma koobna ee waxay hadda wadaa dadaal ay markaa raadinayso wadamo kale oo markaa xulafo ah oo aqoonsiga Somaliland dabada ka riixo, markaasi ay garabka sii saarto. Waxaana ay samaysay isbahaysiga lix geesoodka, kuwaasi oo marka ay ku jiraan wadamada Hindiya, Greega iyo markaasi dalkaasi Etoobiya. Waxaana xusid mudan maanta in markaa madaxdaasi kala duwan ay kulamo yeesheen. Kulamadaasi oo markaa hadda ay kow ka yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi markaasi Hindiya oo tegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo sidoo kale madaxweynaha Israa'iil oo la kulmay Etoobiya. Waa hamoodin in layska ciyaarayo, la tamashlaynayo. Waxaa la wadaa waxa weeyaan waxa soo socdaa weyn weeyaan, waxa weeyaan waxa soo socda iyo webiga weyn baa la odhan jiray sooma, ama waxa soo socdaa weyne sugaydii weeyaan, waa sugaydii oo dhaba. Afar wadan oo mar keliya ta ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland ayaad arki doontaa bisha saddexaad, taasi oo markaa noqon doonta dhulgariir siyaasadeed. Dhinaca kale, safiirkii ugu horreeyey ee full ambassador ah oo wadan ka tirsan super powerska caalamka ay Somaliland u magacowdo ayaa waxaa laga dhigay ambasador Maxamed Xaaji. Maxamed Xaaji ayaa waxa uu yahay khabiir, sida oo kale Taiwan xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi u fadhiyi jiray safiir u ah. Marka waxa uu markaasi ka waramay muhiimadda ay leedahay aqoonsiga Somaliland siisa Israel. Waraysi dheer oo siiyey TV-gaasi MMTV ayaa uu dadkiisa kula dardaarmay in aanay dhegaysanin hadalka nacaybka iyo mugti cadaawadda ay kusoo tuurayaan wadamada cadowga kuwa Somaliland iyo fajiyada ay wadaan ay doonayaan madaxa inay ku garaacaan dadka reer Somaliland. Waxa uu sheegay in dacaayadii iyo brobagandadii la sameeyey ee lalahaa Subeer Awal baa laga saaray mashruucii, ma garatay, 25-kii qof ee biyaha oo loo diray dee tababarka caalamiga, inuu isagu gacantiisa ku soo xulay oo ay been tahay. Saddex qof oo Subeer Awal may hayn, iyagaaba ugu badnaa buu ku leeyahay. Beenta iyo brobagandadaasi waxaa faafiyey dad doonaya markaa inay Somaliland ku diraan Israa'iil iyo dadka reer Somaliland isku diraan. Dee waabay isku dayeen, wataa moogtay xitaa dee inanteenii sharafta lahayd ee goosha iyo moogtay ay galaafatay hawshaasi. Waxaad ogaataa in moogtay ay waxba kama jiraan tahay oo madaxweyne Ciro beeshiisaaba ugu yarayd baa lagu leeyahay cidda markaasi meeshaasi joogtay. Been bay ahayd in la yidhaahdo iyagaa ugu badan oo ku shubtay, waayo waxaa gacantiisa ku xulay oo xaqiijiyey ambasador Maxamed Xaaji oo sheegay waaru meesha aqoon baa la eegaya, qabiil lama eegayn buu yidhi, iska ilaaliya waxa laydinku soo dhex tuurayo. Waraysigaas oo dheer oo dhammaystiranna waxaad ka daawan doontaan TV-ga MMTV. Waxaa xusid mudan inuu ninkani yahay nin dhalinyara oo khabiira oo markaasi Somaliland danaheeda Israel ka shaqayn doona oo guul weyn soo hoyn doona. Barnaamijkaasi ku dhaya, nabadgelyo.